Tusaale yar baan soo qaadanaya. Anigu waxaan ahaa dadkii 74, 74, 75 abaartii dabadheera dhacday dadkii iskuullada lgeeyey baan ahaa. Maalintii hooyada iskuulka igu sii waday waxay igu tidhi, "Hooya, iskuul baan ku geenayaado, xoolana haddeer xooli waa baaba'eene, waxbarashaan kugu darsanaya." Markaasaan idhi, "Oo hooya, marka waxbarashada aad igu darto, maxay waxbarashadu tahay?" baan horta idhi. Waxay tidhi, "Waxbarashada iskuulka iyo ta qur-aankaan kugu daraya." Waxaan idhi, "Oo ma dabeedna maxaa laga faa'iidaya?" Waxay igu tidhi, "Hooyo, markan iskuulka kugu daro waxaad noqonaysaa madaxweyne." Dabeedna, "Hooyo, madaxweyne waa maxay?" Waxay tidhi, "Waa ninka dadka oo dhan xukuma." Markaasaan idhi, "Oo marka malcaamada dhigtana?" Waxay igu tidhi, "Laba madaxweyne, laba madaxweyne." Horta niyadda i dhistado dee halkiiba waxbarashada heer sare ku soo gaadhay. Marka waxaan leeyahay, dee nin walowba ilaa dhammaantiin waxbaa soo barateene, wixii wanaagsanaayo lagu laqibay markii hore dee ardada u laqiba. Waaya, waxaan kaga baxayaa halku dhegayagu, annagoo ah degmada Caynabo, halku dhegayagu waxa uu ku soo aan ku soo ururinayaa waxbarta aan barwaaqo gaadhne oo ah rajogelin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan halkan rabaa inaan ka jeediyo ama aan idinla wadaago luuqadeennii afka Soomaaligu waxaad mooddaa inay sii dabar go'ayso, innagoo weliba inagu sabab u ah, aqoon-yahanku u yahay. Waxa weeye, markuu qofku 10 kelmadood yidhaahdo isagoo luuqaddii Soomaaliga ku hadlaya, markuu 10 kelmadood yidhaahdo, shan baa waxay yihiin luuqado ajnebi. Taasi waxay keenaysaa inuu afkii dabar go'o. Waxaan ku boorin lahaa marka aqoon-yahanka iyo weliba gaar ahaan wasaaradda waxbarashada inaynu taa ilaalinno oo aynu luuqadeennii u tudhno. Waxaan uga gudbayaa intaa halkudhegayaga oo degmada Baran: gacmo wadajir bay wax ku gooyaan.
Magacaygu waa Mustafa Faarax Cawil, waxaan ka socdaa degmada Oodweyne. Dad badan sii geli maayo maadaama wakhtigu aada kooban yahay, salaadiina ayna sugayso. Anigu waxaanu haldhug waxa weeyaan: aqoon baa qaran lagu hagaa, aqoon baa qaran lagu hagaa.
Dhega degmada Sheekh waxa weeye waxbaro aad nolosha wax ka beddeshiday. Waa noloshaada adiga, waa qoyska, waa ilaa qarankay soconaysa wax beddelkaasi.
Waxaan ka socdaa degmada Saylac. Halkudheg iyaguna waxa weeyaan tacliin iyo tayo, tacliin iyo tayo. Hadday tayo tacliintu tayo lahaydna dee waxba ma tarayso. Mid kalena waan ku darayaayo, ilaa shalay wax yar inaan idin xusuusiyo: aqoon la'aani waa iftiin la'aan. Heestaa inaan yar qaadno ood iga daba qaadaan baan doonayay, in yar laba kelmadood. Aqoon la'aani waa iftiin la'aane, waa aqal madow iyo ilays la'aane. Ogaada, ogaada dugsiyada, ogaada, ogaada, oa walaalayaal oa.
Magacaygu waa Aadan Cabdi Jaamac. Waxaan ka socdaa degmada Somaliland ugu taariikhda dheer ama Geeska Afrika oo la yidhaahdo xarunta Daraawiishta Taleex. Anigu waxaan ahay macallin wax ka dhiga degmada Taleex. 16 sano ayaan macallin ka ahaa. Guddi waxbarasho oo guddida waxbarashada degmada way noo dhiseen muddo fara badan. Haddana maanta ka hor macallin degmada Taleex wax ka dhiga iyo guddigiisa oo wada socdo hala ka yimi maanta ka hor ma jirin. Haddaan ku soo kooba halkudhiga iyaga waxa weeyaan isxilqaan iyo ismaamul.
Annaga waxa weeyaan halkudhigayagu maantu u hiili degmadaada ha taaba qaadee. Mid kalena waan ku darsanayaa, wasiirka wasaaradda waxbarashada waxaan ka codsanayaa sagaalka xubnood haddaanu Hargeysanay naguma filla, in naloo kordhiyana waan leeyahay.
Maayar ku-xigeenka degmada Bura Dhaxar baanahay. Waxaan ahaan doonaa midaan mar dambe qariibin, iskuma qariibno. Aad baa ii salaamayaa.